Dagaalka ugu cuslaa ayaa iminka wuxuu dhex marayaa Macawisleyda gobolka Hiiraan iyo Al-Shabaab. Khasaare ugu badnaa ayaa lagu gaarsiiyey Shabaab dagaal weli ka soconaya duleedka degmada Aadan Yabaale, gobolka Shabeellaha Dhexe. In ka badan 30 ayaa la dilay, kuwa nool nolosha ayaa lagu qabtay, hub ayaa laga furtay, gaadi waa la gubay, kuwo kalena dhaawacyo iyagoo ah ayay qaarkood fakadeen. In ka badan 30 xubnood oo meydad ah oo Al-Shabaab ah ayaa goodho waxaa la gaarsiiyey degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waxaan kuu soo gudbi doonaa khasaaraha rasmiga ah ee dagaalkaasi weli soconaya ka dhashay Aadan Yabaal, oo u muuqata in saacadaha soo aada markaasi lagu kala bixi doono. Balse marka hore muuqaalka like saar, sii share garay lawa saaxiibada, qaybta hoose ee faaladana aragtidaada inoogu reeb. Dagaal muddo saacadaha socda ayaa weli wuxuu ka soconayaa duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka halkaas ka imaanaya waxay warinayaan in dagaal qaatay in ka badan 3 saacadood oo wiilalka ku dhex maraya ciidamada Macawisleyda gobolka Hiiraan oo garab keelaya kuwa ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo iyagu dagaal kula jira ciidamada isgarabsanaya huwanta ah. Hubka noociisa kala duwan ayaa la isku adeegsanayaa. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac ayaana ka dhashay dagaalka soo bilowda 2dii duhurnimo maanta wixii ka dambeeyey, welina ka soconaya duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhowr jiho oo kala duwan ayay dagaaladu ka dhaceen. Al-Shabaabna waxay saraakiisha ciidamadu tilmaameen inay ka adkaadeen, ilaa iyo saddex aagna lagu jabiyey. Waxaana dagaalka xooggiisa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Garasmagan. In ka badan 30 ayay tilmaameen ciidamada Macawisleyda gobolka Hiiraan inay dileen oo Shabaab ka tirsan, meydadkoodana xubnihii Shabaabka ay ka carareen oo iminka ciidamadu ay gacanta ku hayaan, gaari lagu daadguraynayo. Sidoo kale waxay tilmaameen in in ka badan 10 nin oo Al-Shabaab ah nolosha lagu qabto maxaabiisaan, gaadi ayay sheegeen inay burburiyeen, hubna ay sidoo kale ay ka furteen. Sidoo kale waxaa la warinayaa in ciidamada huwanta ay xoog iyo kuwa Macawisley dhankooda khasaaro uu soo gaaray, inkastoo saraakiisha ay tilmaamin khasaaraha soo gaareen dhimasho iyo midka dhaawac inta uu gaarsiiyeen, balse waxay tilmaameen Shabaab jab xooggalkaasi ay ku gaarsiiyeen. Sidoo kalena ilaa iyo saddex aag oo dagaalo saacadii lasoo dhaafay ka dhaceen lagu guuleystay. Meel u dhow oo si aan kaga fogeyn degmada Aadan Yabaala iminka laysla galay, oo sidoo kale godadka Al-Shabaab ay lahaayeen lagala wareego, ciidamada saacado koob ay ka saareen, difaacyadii fadhiisamana la burburiyey, Aadan Yabaal markaasi isku shubeen. Sidoo kale waxay tilmaameen inay kusii siqayaan Aadan Yabaalna, saacadaha soo aadan gebi ahaanba ay gacanta ku dhigi doonaan Shabaabka halkaa ku sugan ee ku dhuumaaleysana weli ka dagaalamaya godadkana ay saacadaha soo aadan markaasi soo afjari doonaan. Sidoo kale wararka naga soo gaaray degmada Moqokori gobolka Hiiraan waxay tilmaamayaan inay halkaasi ka socoto soo dhaweyn la xidhiidha ciidamada Macawisleyda gobolka Hiiraan iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed guusha ay ka gaareen, iyadoona halkaasi saacadii lasoo dhaafay ama wax yar ka hor la geeyey meydadka xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu dilay dagaal ka soconaya duleedka degmada Aadan Yabaale, gobolka Shabeellaha Dhexe. Ila xogogaal waxay warinayaan in in ka badan 20 meydad ah degmada Moqokori la geeyay, halkaasoo ciidamadu ay markaasi ku dul dhaanteynayaan, iyagoona tilmaamay in guul weyn markaasi ka gaareen. Shabaabna waxa ay filayeen wax ka duwan ay kala kulmeen dagaalada ay la galeen Macawisleyda gobolka Hiiraan oo maalmahaani casharo iyo dagaalo adag Al-Shabaab kula gelaya xuduud ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan, iyagoo markaasi sheegay in dhammaan meel walba ay Shabaab ay joogaan markaasi ay ka saari doonaan, sidoo kale aysan ka heri doonin. Sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe dhaqdhaqaaq xoogan ayaa ka soconaya, waxaana la diyaariyey islamarkaana heegan la geliyey saacadaha soo aada dhaqaaqi doono dhammaan ciidamada Macawisleyda ku sugan deegaano badan oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoona saacadaha soo aadan deegaano gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsanoo Shabaab ay ku sugay markaasi geli doonaan. Shabaabna awood ugu badna waxay isugu geeyeen degmada Aadan Yabaal iyo si isaga difaaci lahaayeen Macawisleyda gobolka Hiiraan oo maalmaha naqday magnadka Shabaab, islamarkaana kaarila god walba iyo geed walba ay gala markaas ka dabageleen. Masjid Cali Gaduud, Alkowsar, Daarunimca, Ceel Cali Axmed iyo sidoo kale deegaano kale oo Biyo Cadde, Ceel Baraf iyo qayb ay ka yihiin, Shabaab awooddu ay ka kaxayeen, Aadan Yabaal ay isugu geeyeen si markaasi u babac dhigaan islamarkaana isaga caabiyaan huwanta isgarabsanaya ee Macawisleyda gobolka Hiiraan oo aan nasan habeene maalina dagaal wada oo garab keenaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Weli dagaalku uu soconaya. Waxay sheegeen.
Inaysan joogsan doonin ilaa iyo Shabaab laga saaro Aadan Yabaal iyo sidoo kale deegaanada kale ku xiran, shacabka kalka ku dhaqana ay nafis markaa u helaan. Haddaba waxyaabihii kasoo kordha halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. Xabadda weli banaanka Aadan Yabaal ka soconaysa. Muuqaalka laag saar, sii shargari laga saaxiibana una soo beeri wixii aragtay qaybta hoose commentiga.